Wadahadaladii la filayay in maantoo Jimca ay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ku dhex maraan wufuud ka kala socota dalalka Maraykanka iyo Iiraan ayaan ilaa iyo hadda bilaabmin. Warar iskhilaafsan ayaa waxay ka soo baxayaan wadahadalladaasi dhici lahaa maanta, iyadoo la sheegay in wafdiyada labada dhinac ilaa iyo hadda aanay gaadhin magaalada Islaamabad. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance waxaa la sheegay inuu u ambabaxay Bakistan. Wararka qaar waxay sheegayaan in xubnaha wafdigiisa wax laga bedelay, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio markii hore qayb ka ahaa wafdiga aanu ka qaybgalaynin wadahadallada. Waxaana la safri doonaa ergeyga gaarka ee madaxweyne Donald Trump Steve Witkoff iyo Jared Kushner. Wafdiga Iiraan oo lagu waday inuu hogaaminayo afhayeenka baarlamaanka ayaa warar aan la hubin waxay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaji uu horkici doono wafdiga ka socda dalkaasi, isagoo sii kaxaysan doono rag la taliyaala iyo wasiir ku-xigeenkiisa arrimaha dibadda. Qaar ka mida warbaahinta ayaa waxay ku waramayaan in wadahadalku maalinta Sabtida ee berri uu si rasmiya u furmi doono, wufuudda Maraykanka iyo Iiraaniyiintuna ay gaadhi doonaan Islaamabad goor hore oo caawa wakhtiga Bakistan. Waddooyinka magaalada Islaamabad ayaa maanta waxaa lagu arkayay ciidamo tiro badan, kuwaasoo sugayay ammaanka. Marka wadahadalku uu furmo ayaa Iiraan iyo Maraykanka mid kasta waxa uu soo bandhigi doonaa qorshaha u arka xalka ee dantiisu ay ku jirto. Iiraaniyiintu waxay gudbiyeen 10 qodob oo ah kuwo aada u adag oo aan la ogeyn in Maraykanku wada aqbali karo, halka Maraykankuna uu hore u soo bandhigay 15 qodob, kuwaasoo Iiraan ay ka biyadiidi karayso dhammaantood.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.